Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxayd maalinimo Jimcaha ay Janwari 13 tahay, kusoo dhowaada qodobada wararkeenna maantaan idinka hayo warbaahinta Wargeyska City. Madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa faray bahda fanka deegaanka ilaalinta ahamiyadda fanka iyo inay mas-uuliyad iska saaraan toosinta dhaqanka. Sidoo kale warbixinteenna waxaan ku soo qaadanaynaa qaar ka mid a dadka barakacayaasha ku sugan magaalada Biki oo cunno yari ka cabanaya, iyadoo sidoo kale dadaal xoogan loogu jiro sidii dadkaasi loo gaadhsiin lahaa raashino kala duwan guud ahaan shacabka galbeedka gobolka City oo iyagu dhibaatooyin dhinaca la kulmay sanadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale warbixinteenna waxaan ku soo qaadan doonaa qaar ka mida maxaabiista u xidh jeelasha Etoobiya ku xidhnayd ee TPLF iyo dadkii siyaasiyiinta u xidhnaa oo laga sii daayay jeelasha. Intaasi akhyaaray waa qodobada wararkeenna, haatanna ku soo dhowaada iyagii oo fidsan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa faray bahda fanka ilaalinta ahmiyadda fanka iyo mas-uuliyadda inay iska saraan toosinta dhaqanka iyo inay si wada jira looga wada shaqeeyo jaahinta mabaadi'da anshaxa ee bulshada iyo ka wacyigelinta dhaqamada xunxun ee wiiqaya karaamada iyo hanka bulshada Soomaaliyeed, iyagoo adeegsanaya hal abuurkooda iyo riwaayada gaagaaban. Dhinacooda bahda fanka ayaa xukuumadda u soo jeeday tabashooyin kala duwan ay ka mid yihiin dhinaca qalabka iyo in laga taageero dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale taageero kasta u baahan yihiin. Waxaana kulankaasi kusoo dhammaaday safgarad iyo in lasii xoojiyo cid kastaba mas-uuliyadda ka saaran ka wada shaqaynta mabaadi'da iyo anshaxa toosinta dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee fanaaniintu ay kaalin mugla ku leeyihiin. Qaar ka mid a maxaabiistii ku xidhneed jeelasha kala duwan Etoobiya, gaar ahaan maxaabiista deegaanka Tigrey iyo sidoo kale qaar ka mid a Soomaalidaba ayaa laga sii daayay jeelasha. Heshiiskii kooxda TPLF ee la gashay Etoobiya ay ku wareejisay hubkoodii cuslaa ayaa waxay ka mid ahayd in la sii daayo maxaabiista kala duwana ku xidhan jeelasha Etoobiya, waxaana laga sii daayay qaar ka mid a maxaabiistaasi jeelasha Etoobiya. Sidoo kale qaar ka mid a maxaabiistii deegaanka Soomaalida ka soo jeeday ayaa iyaguna ka mid a dadka halkaasi laga sii daayey. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaa ee barakacayaasha ku sugan magaalada Biki ayaa xukuumadda ka codsaday in raashino kala duwan la gaadhsiiyo maadaama ay gabaabsi iyo cunno yari ay soo wajahayso. Xaaladda galbeedka gobolka City ayaa waxaa ku soo barakacay dadaad u tiro badan oo daadsan degmooyinka kala duwan ee galbeedka ku yaala iyo tuulooyinkaba, waxaana shacabkaasi ay mar kaste tabashooyin ka muujiyaan dhinaca raashinada, iyadoo xukuumadda iyo hay-adaha samafalkuna ay wadaan dadaallo xoogan oo shacabkaasi lagu gaadhsiinayo raashino kala duwan. Guud ahaan xaaladda galbeedka gobolka City ayaa afartii sane ee lasoo dhaafay soo wajahaysay dagaallo iyo colaado, islamarkaasina waxay xukuumadda iyo bulshada samafalayaashuna ay wadeen dadaallo ay shacabkaasi lagu gaadhsiinaya raashino kala duwan. Xaafadda Gaziira ee ka mida magaalada Diridhabe waxay ka mid tahay xaafadaha qadiimiga ee dalxiiska ku habboon, waxaana xaafadaasi ku yaala goobaha taariikhiga sida tareenka steeshinka laga raacay iyo goobo kala duwan. Xaafadaasi ayaa waxay ka mid tahay xaafadihii asaaska magaalada Diridhabe ugu horreeyey, waxaana hadda ka muuqda isbeddel ballaadhan oo dhinaca dhismayaasha, iyadoo xaafadaasi ay ka mid tahay xaafadihii lagu aasaasay magaalada Diridhabe oo xadaaradda iyo ilbaxnimadu ay xaafadaasi Gaziira ka bilaabantay, islamarkaasina dad Carab ay geli jireen iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed oo iyagu tareenka ka shaqayn jiray, islamarkaasina waa magaalo qadiimiya. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii maanta.